Allah u naxariistee, ehelada marxuumad Fawziyo Cali Xaaji ayaa halkan ku sugan oo ah isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ehelada ayaa iyagu halkan u jooga geerida Allah u naxariistee gabadhooda oo uu qalay saygeeda. Sida ay xaqiijiyeen ehelada, waxay tilmaameen in dhaawacyo kala duwan uu jirka qeybaheeda kala duwan ugu geystay, gaar ahaan qeybta sare ee madaxa. Ehelada ayaa tilmaamay in muddooyinkii dambe uu jiray muran aad u xooggan oo soo kala dhex galay marxuumadda saygeeda uu dilay, Allah u naxariistay, waa Fawziya, iyo sidoo kale ninkii iyada qabay. Markaa waxaa la sheegay in ifka ay kaga tagtay afar caruur ah oo da'aadooda ay ka hooseyso 10-ka sano. Marxuumadda ayaa la xaqiijiyey in markii ugu dambeysay muranka soo kala dhex galay iyada ay saygeeda ay sababtay in hoygeeda ay ka tagto, balse markii dambe waxaa la xaqiijiyey in adeerkeed uu soo farageliyey arrinka, islamarkaana uu ku amray in gurigeeda dib ay ugu laabato ka hor inta aanan la dilin. Xilligaasi waxaa la sheegay in ay tiri, haddii guriga saygayga aan aado markaan wuu i dili doonaa, taas oo ka yaabisay dad badan oo ehelka ah marka la eego. Wararka intaa waxay ku darayaan in sayga Allah u naxariistee Fawziyo gacanta ciidamada ammaanka hadda ay ku dhigeen oo ay hayaan, waxaana hadda soconaya baaritaano ku aadan sidii loo ogaan lahaa sababta rasmiga ee uu dilay xaaskiisa. Allah u naxariistee marxuumadda ayaan la xaqiijin xilliga rasmiga ee lagu aasiyo magaalada Muqdisho, balse waxaa la sheegay in hooyadeed oo ka imaanaysa gobollada lala sugayo ee haatanna la geliyey firinjeer ka mid ah kuwa yaalla isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Laabaha ammaanka oo aan la xiriirnay ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in gacanta hadda lagu hayo, islamarkaana baaritaan lagu bilaabi doono sababta rasmiga ee ka dambeysa, warbaahintana dib loogu soo bandhigi doono. Wixii kusoo kordhaa warkaasi, saaxiibayaal, kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.